Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta u daawanaysay meel walbo aad dunida kaga sugantihiin, goor walbo, xilli walbo ay idin tahay, wacano wanaagsan ayaa idin leeyahana. Waan anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, aalaabana kala soo hadlo halkani aan bartaan YouTube-ka ku leenahay Doobiye Media iyo barteena kale ee Facebooka M Doobiye. Qodobada siyaasadda dalkaada hooyo ayaan kuu soo baahiyaa. Maamulka Puntland oo go-aan ka gaaray dagaaladii ka soconaya Boosaaso, sheegay in ay wadahadal diyaar ay u yihiin siyaasiyiin madaxweyneyaal kasoo noqday Puntland, islamarkaasina ra-iisul wasaare mid kasoo noqday oo kasoo jeeda Puntland baaq wadajir ah u diray dhinacyada ku dagaalamaya Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoonka doorashada oo kulan Muqdisho ku yeeshay, Cumar Finishna oo u ballan qaaday guddoonka doorashada inuu u fududeynaa wax walbo oo doorashada ka dhaceysa Muqdisho. Maxay tahay? Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta oo gabagabadii afardhamaadkii Warta Nabadda iyo Yaaqshiid maanta kulan ku dhex marayay garoonka Conis ayaa waxay xaqiiqsatay Warta Nabadda inay iska xaadirsato dhammaadka finaalka kadib guuldarro ee la kulmatay Yaaqshiid. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin haynana waxay ka mid ah in maanta magaalada Muqdishona xildhibaano wakhtigooda ka dhammaaday baarlamaankii hore federaalk Soomaaliya ee kulan ku yeesheen, eedeynna u jeediyeen Siciidani 3dii sano uu haayena uu u horseeday dagaalo, islamarkaasina eedeyn dusha kaga tuuray. Warbixin dheer oo la xiriirtana ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasoo idilna anigoo Muse Maxamed Cali ayaa halkan kaga soo baahin doona, balse adigaas daawanaya, hadday tahay markii kugu horreysay channelkana dul imaadid aana subscribe noo sana, fadlan calaamada guduud subscribe ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Lagtan dhiirigelinayo inoo tahay. Taliya aragtidaadana commentiga asxaabtaadan la sii wadaag, usii share garay pagekeena kale MDB Facebook, followna soo dheh. Lagtan dhiirigelinayo inoo tahay. Commentiga aragtidaada nagula wadaagi kartaa, asxaabtaadana usii share garay kartaa. Mahadsanid. Aan ku bilaawno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee labadii maalin soo dhaafay dagaal ka dhacayay ee u dhexeeyo ciidamo ka wada tirsan Puntland, islamarkaasina kala taabacsan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale taliyihii ciidanka BS ta ee ku dagaalamay Boosaaso ayaa saakay waa berigii dagaalkii ka dhacay. Iminka lagu soo waramaya wararka Doobiya Media helaya inay tahay xaaladda mid degan, islamarkaasina ee dagaal uu halkaasi ka jirin. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada ciidan ay isku hor fadhiyaan weli deegaanada, balse xabad aysan jirin, walow ee dadka deegaanka ay sheegayaan in si buuxda aan loo kala qaadin ee nabad aysan halkaasi ka dhicin, la fili karo inay dagaal ka dhacda, balse baaqiya lasoo diray. Waxaana maanta Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweyneyaal soo maray Puntland, laba madaxweyne maamul goboleedkaasi sidii Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo isna ra-iisul wasaare soo noqday Puntlandna kasoo jeeda, baaq wadajir ay soo jeediyeen. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kalena Cabdiweli Gaas oo horey kasoo noqday Puntland madaxweyne, ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliyana soo noqday, iyo sidoo kalena Cumar Cabdirashiid oo horey ra-iisul wasaare usoo noqday oo maanta si wadajir ah baaq kaga soo saaray dagaalada ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ayaa waxay si weyn usoo saareen baaq ku aadan in la qaato nabadda, ayagoona sheegay in aan loo baahnayn iminka in halkaasi ay dagaallo kasii socdaan, labada dhinacna ay kala qaadaan ciidamada ku dagaalamayo magaalada Boosaaso. Ugu horeyna uu hadli doono Cabdiraxmaan Faroole, sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa ku xigi doona, Cabdiweli Gaasna wuu ku xigi doonaa.
Aan aaminsannahay inay Puntland ay tahay waxaa lagama maarmaan ah oo dadka degani ayan ka maarmi karin marna maamulkeeda iyo degaankeeda iyo dhismaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda midna ayan ka maarmi karin, ayna leedahay hal maamul oo dowladda, hal ciidan, hal baarlamaan, hal maxkamadeed inay leedahay.
Wixii maanta si khalada ku dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah booga dhayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meeshaan meel ka shishaysaa inaysan xabad dambe dhicin. Dalku guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba xaaladda lagu jira oo iska xaalad adag, waqti adag baa lagu jiraa maantana.
Nabadda adduunka ugu qaalisanay waxay ka raqiisan tahay dagaalka adduunka ugu raqiisan. Marka nabadda ayaa in la qaato ayaa muhiim ah. Runtii waa ku mahadinaynaa dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta xafiiskiisa ee xarunta Fiisha Kubeerna Ee magaalada Xamar ku qaabilay guddiga doorashada ee heer federaal, kaasi oo kulan ay ku yeesheen islamarkaasina kaga hadlayeen xaaladda doorashada ee dalka uu marayo. Cumar Finish ayaa guddoonka doorashada u ballanqaaday wax walba oo fududeyn ku aadan doorashada ka dhaceyso magaalada Muqdisho inay siinayaan maamulka gobolka Banaadir guddiga doorashada, islamarkaasina ay garab istaagayaan. Dad badan oo siyaasadda dharaandhiriyo ayaa kulankaasi siyaabo kala duwan ugu hadlay, iyadoona inta badan siyaasadda kuwa dhalaandhiriyo ee farta ku fiiqeen kulankaasi inuu yahay mid qorshe loogu leeyahay, taasi oo ku aadan kuraasta baarlamaan ee deegaan doorashadooda lagu qabanayo magaalada Muqdisho la rabo haddii ay dhacdo faragelin in uu Cumar Finish u noqdo gaashaankii lagu gamban lahaa. Ciyaartii u dhexeysay degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Yaaqshiid ee ahaa tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadooda oo qaybtii u dambeysay ee afardhamaadkii looga soo baxayay loola gudbayay fiinaalka kama dambaysta ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa galabta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ah mid xiise leh, islamarkaasina garoonka soo camireen jamaahiir taageerayaal ah labada degmo ee ku kala matalayeen in ay mid kasta u gudubto ciyaarta kama dambaysta ee fiinaalka. Waxaana ciyaartaasi oo xiisaha gaarka lahayd ay sababtay in 2-1 lagu kala baxo ee guusha ay ku raacdo degmada Warta Nabadda, iyadoona goolkii koowaad oo ciyaartaasi uu ahaa gool kulaad, islamarkaasina oo rigooro loo dhigay degmada Warta Nabadda, iyadoona degmada Yaaqshiid ganaax calaamada gaduudka ah laga siiyey daaficii qaladka gale rigoorada sababay laga dhaliyey. Ayaa waxaa dadaal dheer ee 9 ciyaartooy ee ku sameysay degmada Yaaqshiid ayaa waxaa suurto gashay inay barbardhac ka dhigto 1-1 kadib gool farsameysan oo dhanka garabka ka yimid oo la dabamariyey waardiyihii goosha degmada Warta Nabadda. Waxaana gabagabadii ciyaartaasi sameysmayn in ay kubada fursado abuuraan labada dhinac, walow markii dambena ay sababtay degmada Warta Nabadda inay la imaado goolkii qaarijinta ahaa ee lagu qaarijiyey degmada Yaaqshiid, sidaasina ay u soo baxday degmada Warta Nabadda inay sii fadhiisato samafiinaalka ka gudubta ee fiinaalka ay u gudubto. Xubno ka tirsanaa baarlamaankii wakhtiguu ka dhammaaday ee federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadoodana ay tahay Puntland, oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa eedeyn u soo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kaasi oo ku eedeeyeen in muddada ee uu joogay oo maamulka Puntland ee u soo horseeday dagaalo iyo weliba colaado dib u dhacyo, isagoona xildhibaanadaasi ay sheegeen inay taasi tahay mid dhabarjab ku ah maamulka Puntland. Xubnihii kasoo qayb gala kulankii maanta ka dhacay Muqdisho ee eedeynta ugu soo jeedinayeen Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka hadlay xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo deegaan doorashadiisa tahay maamulka Puntland ayaa sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni caqabadaha oo iminka dagaalada ku oogay ay soo mareen madaxweynayaashii ka horreeyey asiga ee maamulkaasi.
Uu saaray oo si sharci darraa uu ku saaray, sifa sharci darraa oo lacag badan ku bixiyey. Arrinta saddexaad oo ku xigtana arrintan Boosaasay ahayd oo hadda socota. Arrimo kale oo yaryar oo fara badanna way jiraan. Arrintan hadda ka taagan Puntland runtii ma aha wax cusub oo taariikhdooda hadda ka bilaabanayso. Waxay ahayd wax soo dhacay Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii, oo weliba aan raba in taariikhda ku xuso madaxweyne Siciid oo xilligaa shicibkii ka mid ahaa iyo dadkii markaa siyaasadda sida hoose ugu jiray uu ka warqabay. Magaalada Boosaasaa saasoo kale dagaal ka dhacay oo laysku qabsaday. Cabdullaahi wuu ka baxay magaalada, dagaal kama dhex samayn. Waxaa ku xigay Cadde Muuse, Allah u naxariisto, Cabdullaahina Allah u naxariisto. Cadde Muuse ku xigay. Cadde Muuse ciidanka badda iyo isagaa isku dhacay saasoo kaleeto, iyadana waa la xaliyey.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeeni dhowrka ahayd ee Etoobiya Media. Anigoo ah Mustaf Maxamed Cali idinka soo jeedinayay. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono dad iyooga aan saaxiibada hawada ku nahayo meel walba aad dunida kaga sugantihiin, waxaan idiga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.